Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland maxay qalqal xooggan uga muujisay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxaase ka socda Boqdharkayn, Oog iyo sidoo kale deegaanadii horey loogu dagaalamay ee aan ka fogeyn xuduudda gobolka iyo sidoo kale ay wadaagaan labada dhinac? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli ay ku hanjabeen inay soo ridi doonaan diyaaradda ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wado inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxayse uga jawaabeen reer Sool? Waan kula wadaagi doonaa. Dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda oo cirka galay kadib imaatankii madaxweyne Trump. Haddaba maxay tahay kalsoonida ay qabta Somaliland ee ka duwan midii uu qabay Muuse Biixi? Madaxweyne Cirose maxaa laga filan karaa? Madaxweynaha Somaliland muxuu ka bedeli karaa jidkii Muuse ee ahaa siyaasadda ku dhifo ka dhaqaaq? Iyo sidoo kale warar hoosoo sheegaya in arrintii badda Etoobiya iyo Somaliland ay horay u wada galeen mar kale dib loogu laabo doono, galkeeda dib loo furayo, kadib markii madaxweyne Ciro maalmihii lasoo dhaafay, sida aan xogta ku hayno, kulamo arrintaasi ku saabsan uu ka waday gudaha magaalada Hargeysa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya oynu u aragnay macluumaadyo muhiima inay ku jiraan. Muuqaalkan like noo saar. Waa 8-da bisha Abriil ee Talaado 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Akhyaaray, soo dhawaada. Qalqal xooggan ayuu abuuray warkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu ku sheegay inuu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii arrintaas ay dhalisay hadalhayn ee dhinacyo kala duwan, taasoo loo arkay yacni in culays weyn uu ka imaan karo. Sida badan hadallada waxay ka soo baxayeen dhinaca Somaliland oo diidan in Xamse uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Su-aashu waxay tahay, ma ka jooji karaan oo ma u diidi karaan? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Sababtay tahay, Somaliland haatan gacanta kuma hayso maamulka Qaatumo intuu gacanta ku hay oo uu maamulo. Yacni warqad la soo saaray iyo warbaahin lala hadlay waa yacni laga muujin karaa inaysan raalli ka ahayn, laakiin ficil haddii la yidhahdo, jawaabtu waxay noqonaysaa ma diidi karaan reer Somaliland ee xukuumadda Ciro in madaxweyne waa in ra-iisul wasaare Xamse uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waay, Somaliland waxaa laleeyahay waxa ay wadaa qorshe xoogan oo olo-olo ah iyo abaabul isugu jira oo ku saabsan in la sameeyo iskuday kasta oo tallaabo lagu qaadayo. Iskudayada la sameynayo waxaa ugu weyn, sidaan ku sheegnay wararkeeni hore, Boqdharkeyn oo ah meeshii aadka loogu dagaalamay iyo Oog oo ah saldhigga ciidanka militariga ee Somaliland oo haatan u sokaysa meeshay joogaan gobolka Sool. Maalmahan waxaa ka socda abaabul huursan oo jawi hoose ku socda. Waxaa jooga taliyaha militariga Gaxnuug Nuux, ninka la yidhahdo Nimcaan ninka lagu magacaabo. Waxaa tegey wasiirka gaashaandhigga, waxaa tegay saraakiil sirdoonka ka tirsan, waxaa tegey xubno ka socda madaxtooyada. Dhammaantood halkaas ayay joogeen habeen iyo maalin. Inay haatan joogaan iyo in kalena ma xaqiijin karno. Sidan xogtaan ku hayna, qorshahan ayaa ahaa qorshe abaabul, qorshe yacni loogu talagalay laba ujeedo waaweyn. Kow, siyaasadda Ciro ee ah ee siyaasad aamusnaan lagu wajahayo cid walba oo loo arko in dagaal lagula jiro, iyo midda labaad oo ah socdaalka ra-iisul wasaare Xamse in lagu furo qalqal. See loogu furaya marka qalqal? Wararka hadda soo yeeray waxaa ka mid a xitaa diyaaradda waan duqay karnaa oo gantaal ayaan ku dhifa karnaa. Taniyo markii ra-iisul wasaaruhu shaaciyana warkaas wuxuu ahaa mid aad u xoogan oo warbaahinta Somaliland gees ilaa ka gees ay faafiyeen. Somaliland oo waxay wacad ku marta marka in ra-iisul wasaaruhu ka qoomamay doono booqashadiisa gobolka Sool oo haatan bilowdana weerar saddex jiho ah kaas oo ay ku qaadayso magaalada Laascaanood. Waa arrin culeyskeeda leh. Weerarkaas ma yacni ma guuleysan karaa mase waa fashilmi karaa? Ma u malaynayo yacni ciidanka Qaatumo jooga marka la qiimeeyo weerar maalin lasoo qaaday in yacni lagu uu guul dhali karo. Sababtaan saas oo dhan waxay tahay, labada dhinac way is yaqaanaan oo dad hadda isku cusub ma ahan oo isbaranaya. Shalana sidaas ayay u dagaalameen, ka horna sidaas ayay u dagaalameen. Waay, Generaal Nuux, marka ninka lagu magacaabo Nuux Yuusuf Gaaxnuug.
Ayaa markaasi haatan waxa uu wadaa olo ole jawi hoose ku socda oo markaasi wado deegaanka Oog ee ka tirsan gobolka Sool. Taliyaha ayaa halkaas kulan deg dega kula yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha ee taliya qeybeedyada. Dhinacyo kala duwan ayuuna u sheegay in loo diyaar garoobo sidii weerar saddex jiha lagu qaadi lahaa marka ra-iisul wasaare uu yimaado Laascaanood, si loo muujiyo qalqal. Qalqalkaas ujeedku xitaa haddii la gaari karin deegaanada dhowdhow oo Laascaanood aan ka fogeyn, yacni in meelaha meel walba oo layska arki kara dagaal lagu qaado, si loo muujiyo yacni in weeraro ku dhifo ka dhaqaaq in la samay karo. Ilaha amni ee la hadlay warbaahinta shabakada wararka ee Suldaanka TV waxay u sheegeen oy u xaqiijiyeen in ujeedkan ugu weyn uu yahay kulankaas in la qiimeeyo tallaabada militariga looga jawaabayo socdaalka ra-iisul wasaaraha, taasoo la rumaysan yahay inay tahay fariin in la diro, dunidana la gaarsiiyo, Soomaalidana la gaarsiiyo, si loo muujiyo in Somaliland aysan raalli ka ahayn socdaalka Xamse Cabdi Barre. Saraakiisha ciidanka oynu qadka telefoonka qaarkood kula hadalnay waxay noo sheegeen in yacni qorshuhu uu socdo aysan ka hor dhici karin, faahfaahinna aysan bixi karin guud ahaanba. Kulankan ayaa lagu lafaguray in safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood qaybta uu ka yahay dadaalada lagu muujinayo in SSC Khaatumo ay tahay dhul ka madax bannaan Somaliland, taasoo horseedi karta xaalad dagaal oo hor leh oo mar kale dib la isugu rogaal celin karo waa Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa la go-aamiyey in lagu beegsado safarka Xamse Barre weerar ee jihooyin badan la kaas oo ciidamada Somaliland ay qorsheeyeen inay markaasi ee ku furaan dagaal deegaanada hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka Khaatumo. Ujeedaduna uu yahay weerarkan in la muujiyo awood ciidan in lagu wajihi karo Xamse Cabdi Barre haddii uu tago gobolka Sool. Saddexda jiho ee la qorsheeyey in weerarkan laga qaado ama laga bilaabo waxay kala yihiin Boqdharkayn, Qorilugod iyo Ceerigaabo oo gobolka Sanaag ah, siday xaqiijiyeen ilo muhiima oo la hadlay warbaahinta Suldaanka TV. Saddexdaas aag ayaana hore loogu dagaalamay oo ma ahan saddex aag oo nabadgelyaba ay ka jirta markii hore. Dagaaladii haatan ugu dambe meelay ka dhaceen weeyaan, hadday tahay gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba. Waa markii ugu horeysay oo ciidamada Somaliland ay isku mar dagaal ka furaan Boqdharkayn, Ceerigaabo iyo sidoo kale Qorilugod, ilaa ciidanka saldhigga oo kasoo dhaqaaqaya meelaha ugu dhaway dagaal kale ka furi karaan. Furinta Boqdharkayn ayaa ah muhiimad gaar ah oo leh dagaal aba markaasi saasaan dagaal, maadaama ay tahay meel istaraatiijiya oo u dhow Laascaanood, halka Qorilugod oo Ceerigaabo ay ka mid yihiin meelaha ciidamada Somaliland ay doonayaan inay cadaadis ka saaraan xukuumadda ee Firdhiye uu hogaaminayo ee fadhigeedu yahay Laascaanood. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in shirarka noocan oo kale ay sii socon doonaan, sida saraakiishu ay nala wadaageen, qorshuhuna uu yahay in la ballaariyo weerarkaas. Xamse Barre weli ma kala cadda maalinta uu tegi doono iyo saacadda uu bixi doonaba, laakiin isaga uun ayaa afkiisa ka qiray inuu tegi doono. Haddii kaas uu ka baaqdana isaga ayay fishil ku noqon doontaa, iyo sidoo kale wararka suuqa ku jira inay yihiin yacni wararka Xamse inay yihiin warar aan meel loo raaca lahayn. Waa haddii uu ka baaqday. Inuu tegi doono ayayna u badan tahay 90%, maadaama isagu uu ballan qaaday tegitaankiisa. Sidaa daraaddeedna qorshuhu uu yahay in la xoojiyo. Taas ayaana loo arkaa, sida aan xogta ku hayno, ajendayaal iyo aragtiyo kala duwan. Taas ayaana ka dhigan in ay jiraan isku dayo kala duwan oo markaasi madaxweynaha lagu cadaadinayo in arrintaasuu farageliyo, oo dhinacyo ka soo jeeda Somaliland oo xilal ka aha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku cadaadinayaan, laakiin ma u malaynayo cadaadis guulaysan doono inuu yahay sida haatan muuqataba. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Waxaa xoogeystay taniya markii madaxweyne Ciro la doortay, madaxweyne Trumpna la doortay, madaxweynaha Maraykanka oo hadda haatan dunida weji kale u yeelay, xiisadda diblomaasiyadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland ayaa cirka isku shareertay. Waagii hore, yacni xilligii Muuse Biixi iyo xilligii Siilaanyo iyo xilligii Riyaale iyo xilli kasii horba, ma jirin dagaal diblomaasiyadeed oo dhaba oo kan maanta tagan yacni lamida. Waa sida xaqiiqda dunida ee waxay la kala safantaha labada dhinac. Dalal waxaa jira sida muuqata ee xabadka u garaacday Hargeysa oo Imaaraadka uu qayb ka yahay. Imaaraadkuna yacni interest un weeyaane, ee ma ahan hadda jacayl iyo sidoo kale rabitaan uu u qabo Somaliland, ee interest weeyaan. Inkastoo wadan walba markii uu ku taageerayo uu kugu taageero interest, uu kugu taageero iyo sidoo kale yacni wax isi waxna qaado.
Sida haatan muuqata, dagaalka diblomaasiyaddu waxuu noqday mid xargagoostay oo cirka gala, meeshii ugu sarraysana gaaray. Welina intaan xasuusto iyo intaan aqrinaba ma dhicin dagaalka diblomaasiyadda hadda taagan inuu dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, ma dhicin weli. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay, heer waxay gaartay xubnihii ugu sarreeyay dunidu ay ka hadlaan xiisadda labada wadan, warqad in la qoro, mid kale in la qoro. Dunida yacni challenge-iga waxa loo bedelay, haddii shalay gudaha uu ahaa, dibadda loo bedelay oo dibadda loo guuray. Yaa ku adkaa doona marka? Waa su-aal. Xujadu meeshaasay ka imaan doontaa. Hadba ninkii ku adkaada ayay shaqay doontaa diblomaasiyadiisu iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kale aragtidiisa ku saabsan lama camilka dunida. Inkastoo aysan isku qool ku jirin oo dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay dowlad la aqoonsan yahay oo dunida number ku leh, Somaliland ay tahay yacni wadan haatan doonaya inay wadan noqdaan oo ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Waay meelaha marka isku halayntu ay ka jirto waa Maraykanka. Madaxweyne Trump go'aanada uu gaarayay, yani saacadna go'aan uu gaaraya, saacadna waa uga laabanaya, isla saacadina waa ka laabanaya. Dhaqanka lagu yaqaano weeyaan. Qalinkiisu marka ma qaban doonaa? Waa su-aasha taagan. Sidan wararkeena hore aan ku sheegnay, xubno kala duwan oo Maraykanka xilal sare ka haya ayaa ka hadlay, oo uu ku jiro ku-xigeenka. Qoraalkii uu qoray yani oo ku saabsanaa waan eegaynaa arrinta Somaliland, iyadoo qudheedu lama dhayalsan karo oo ma ahan arrin ciyaar ciyaara. Qoraalkaas oo koobnaa oo baraha bulshada uu ku faafiyey sargaalkan Maraykanka ayaa dhaliyay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan suurtagalnimada isbeddel ku yimaada siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajaha. Yani ma kala goy doonaa? Yani go'aanka ma bedeli doonaa? Ilaa iyo hadda ma cadda. Ninkaas oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bartiisa X ku qoray jawaab qoraal loo diray oo qof u ololay aqoonsiga Somaliland uu u diray, isagoo yidhi: "Waxaan dib u eegi doonaa xaaladdan oon qiimey doonaa." Yacni waa heerka diblomaasiyadda ay gaarta weeyaan. Markaan leeyahay dagaalka haatan u dhexeeya ee arrimaha dibadda ayaa ka xoog badan 34-tii sano ee Somaliland ay jirtay dagaalkii ay la gashay Soomaaliya. Waaye qoraalkan kooban ayaa sababay su-aalo badan oo la xiriira Maraykanku ma tixgeli doonaa suurtagalnimada xiriir diblomaasiyadeed oo toos uu ula yeesho Somaliland, taasoo loo arko mid ka duwan tallaabadii hore. Haddaba dhinaca kale marka laga fiiriyo, muddo tobanaan sana ah Maraykanku wuxuu si rasmiya u aqoonsanaa oo uu go'aankiisa u qaatay midnimada Soomaaliya, balse haatan waxaa muuqanaya marka la qiimeeyo isbedele inay markaasi dhici karaan, oo ay ka mid tahay in laga yaabo in ku-xigeenka xogayuhu uu si markaasi kumeel gaar u fiiriyey arrintan kadib markii uu la kulmay doodaha baraha bulshada, iyadoo aysan jirin wax tallaabo rasmiya oo haatan Maraykanku uu qaaday ku wajaha arrintan. Qoraalkan wuxuu sidoo kale noqon karaa hab ee uu uga jawaabay aba hab yacni edeble oo uu uga jawaabay taageerayada Somaliland aba taageerayaasha, isagoo u muujiyey yacni nacayb inuusan u qabin, jacaylna uusan u qabin, laakiin kusoo koobay dibaan u eegi karnaa. Sidoo kale waxa ay ka turjumi kartaa xiisadda shakhsiyadeed ee ninkan uu u qabo arrimaha Geeska Afrika, balse macnaheedu ma ahan in haydaha Maraykanku ay wadaan qorshe cusub ee Geeska Afrika. Saad la socotaan, meelaha haatan culayska ugu weyn uu ka haysto ayay ka mid tahay Maraykanka, hadday tahay Xuutiyiinta Yemen, haddii ay tahay ishaysiga dalalka geeska iyo qodobo kaleba. Haddaba ereyga uu ka eegay ee ku saabsan xaaladan kama dhigna wax ficila inuu qorsheeyey, balse wuxuu noqon karaa kaliya uun ururin xogeed, kadibna ururintaas natiijada ka imaatay iyo baaritaanka ka yimaada inuu ku dhaqaaqo ayay noqon kartaa. Maxaa keeni kara marka dib u eegis in Maraykanku haatan uu sameeyo oo arrintaasi ku saabsan? Inkastoo marar badan la xuso arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida Somaliland, muhiimadda istaraatiijiyadeed iyo goobta ay ku taallo iyo mowqifkeeda ka dhankaa Shiinaha iyo Iiraan, haddana arrimahan si weyn loogama faa'iideysan si Maraykanku u aqoonsado Somaliland. Saad la socotaan, yacni Maraykanku wuxuu cadow u arkaa Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha, walow haatan Trump uu wado isbedelo arrintaasi ku saabsan. Qoraalka marka ku-xigeenku kuma jiro wax muujinaya in arrimaha hadda ee sida gaarka loo tixgelinayo lagana hormariyo taageerada Maraykanka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka argagixisada oo Maraykanku muddooyinkan uu qayb xoogan ka qaadanaya, haba u badnaa dhanka Daacish, sida uu sheegay qabiir arrimahan u dhuunduleela doodaha la xiriira Somaliland inay jiraan oo Maraykanku markaasi mudnaanta siinayo xiriirka uu leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya.
Ayaa lagu tilmaamaa sababaha ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kale waaweyn, waana arrinta sida xoogan isha loogu hayo oo u baahan jawaabo. Waaye qodobkaas markaan ka gudubno dhinaca kale, Madaxweyne Ciro ma waxa uu bedelay siyaasaddii ku dhifo ka dhaqaaq, ama ku guulayso ama ku guuldaraysada ahayd ee Muuse Biixi? Sida haatan muuqata, Ciro dad badan ayaa qaba, maadaama horay uu diblomaasi hore u ahaa, inuu wax badan ka bedelay istaraatiijiyadii Somaliland ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale aragtidii Muuse uu ku duulaan tegi jiray, wallow dad badan ay qabaan in arrimaha gudaha marka loo fiiriyo Muuse uu ku saameyn badnaa. Waana oon cilmiga iyo khibradda ay leeyihiin ayaa nin walba lagu qiimeeya. Muusena waa askari ayuu ahaa ee sargaal ciidan oo soo noqday generaal, haddana yacni madaxweynuhu usii dallacay. Cirana diblomaasi u ahaa, haddana waa madaxweyne. Intaasuunbaa lagu kala qiimay karaa. Waay arrintii badda ayaa haatan laleeyahay dib in loo markaasi howlgeliyo ayaa suurtagala, sida aan ku hayno wararka hoose iyo warbixinada soo baxaya, waana tallaabo kale oo iyadana isha lagu hayo. Waase eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga akhyaaray, soo dhawaada.